Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulamo erga oo qaar ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ay la yeesheen hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Suldaan Good oo maanta la hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi ay ku qanciyeen in hogaanka sare ee xisbiga Wadani ay joojiyaan isu soo baxyadii ay ku baaqeen.
Ogtiinoo shalay isu soo bax ka dhacay xarunta xisbiga Waddani ayaa dhacay. Kulle maantana xarumaha kale ee gobollada ayuu ka jiraa. Arrintaasuna waxay daaran tahay khilaafka ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Hoggaanka xisbiga Waddani rag badan baan xalita aniga iyo sulaadiin kaleba la hadalay oo gobollada kale jooga. Waxaanu ku talinaynay in la joojiyo isu soo baxa intaa shalay mooyaane la joojiyo. Kulley ergooyin iyo waayeelo badan oo kale ku jirayna way jiraan oo aan ogaanay markii dambe inay dhinaca kale ka wadaan. Arrintaa falilaahi alxamdu qayb waa ku guulaystay, waa lagu guulaystay oo hoggaanka xisbigu waa nala qaatay inaan Maroodi Jeex lagu soo celinin maanta, maadaama shalaytoo ka dhacay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa iyana oo aanu ku talinay, insha Allah aanu rajaynaa inay suuro gasho in gobollada kalena ay maanta ku eegaato soo baxu, inuu gobollada kalena maanta ku eegaado oo intaa maaragtay shucuur iyo maaragtay wixii ay jeedinayeen ay ka hadlayeen xisbi ahaan ay ugu filan tahay in mudaharaadka sidaa lagu joojiyo. Sababtu tahay mudaharaadku waa arrin adag. Way fiican tahay in asxaabta iyo dadku waxa ay diidaan ee si kale lagu bedeli kari waayo ay dee sida dimuqraadiyaddan la sheegay ay dhigayso in lagu muujiyo mudaharaad silmiya, laakiin intaasu inagu filan baan qabaa. Waxaan soo jeedinayaa madaxda hoggaanka xisbiga Waddani ee uu guddoomiyaha ugu horreeyey Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay isu soo bixii xarumihiina ku qabanayseen maanta ku joojiya. Waxaan idinkula talinaya, waxaan idinka codsanaynaa si weyn, anoo ku hadlaya afka madaxda dhaqanka, gaar ahaan sulaadiinta iyo cuqaasha iyo waayeelka kaleba, bahda madax dhaqameedka Somaliland, waxaan idin leeyahay waxaanu idinka codsanaynaa ku joojisaan isu soo bixiinnii, inaad maanta ku joojisaan kaa gobollada ka dhacaya. Taas waa codsiga aan u jeedinayna xisbiga Waddani. Ta kale, waxaa horta nasiib darra ah in dadka waayeelka ee cayaanta ah ee qaranka odayaasha u ah, ama axsaab ha joogaan ama golayaal ha joogaan ama madaxweynaha ha ahaato ama garsoor ha joogaan, haddii dadka axsaabta ah ee waddanka odayaasha u ah ee cayaanta ee farakutiriska ahi ay mas-uuliyadda ay waddanka u hayaan hanan waayaan, dadka dhibaatuu la kulmaya. Anugu kala saari maayo, canaan weyn baan u soo jeedinayaa madaxda qaranka. Waxaan leeyahay waddanku sida uu ku socdo iyo faraisku fiiqa iyo isficirsiga iyo xintanka iyo ku-xumaynta bulshadu ku socon kari mayso, ku jiri kari mayso, waddankuna ku jiri maayo. Wallaahi lagu jiri kari maayo, wallaan marayaa wax ku xumaada mooye waxba ka hagaagi maayaan. Waddan yar baynu hayn oo curdina, Ilaahay wayna kaalmeeyey, sumcad baynu hellay, horumar baynu gaadhnay, waxbaynu qabsannay, wax kastoo dalleeyaynu fulinnay, caalamkaynala macaamilayey, hay-adahaynala joogay. Waxaan ku idhi mid Yurubiyan iyo mid American iyo mid Afrikaanaba dadku wuu eegaya oo indhahay nugu hayeen. Waddan soo korayaynu hayn. Khilaafkeenna maanta soo noqnoqonaya ee aan wax kaleba ku salaysnayn ee ku salaysan commission iyo doorasho wax weyn buu inaga ridayaa, dadkuna intaa wayna eegayaa. Anugu waxaan aaminsanahay maanta in hankii laynoo qabay uu daciifay. Waxaan aaminsanahay in dad badan oo international inaga baxayaan haddaynu sidan kusii jirro ama iminkaba ay baxeen. Arrintaa waxaan leeyahay waayeelnimo dalka ha lagu dhaqo oo arrinta sidan ha laga daayo oo ha la wada hadlo. Waxaa kalaan baaq u diraya dadka acyaanta reer Somaliland ee culimmadu ugu horreeyaan, culimmada waaweyn ee waddanka laga yaqaan ugu horreeyaan, ganacsatada magaca leh ee waddankan wanaaggiisa jecel waxna ku haysataa ku jiraan, sulaadiinta iyo madax dhaqameedka nabadda u idmiri ku jiraan. Waxaan leeyahay arrinta labada sano taagan ee ku saabsan khilaafka komishinada iyo doorashooyinka ha loo soo gurmado oo ha la dhex gala xisaabta qaranka. Waxaan leeyahay haddii aanay taasu dhicin oo aan la samaynin wada hadal rasmi ahoo waxaa lagu afjaro, waddankeenu wuu wiiqmayaa, nabadduna way naga burburaysaa, dalkuna burburaya. Wax kalaan leeyahay, waxaa la sheegaa distoor, iyadoo aynu dad islaama naho, kitaabkii Ilaahay iyo sunniba inay dhex yaallaan, haddana waa distoor aynu xarxariiqanay baa la sheegaa. Waxaa laga fursan waayey in maaragtay waxna qabta ay noqoto. Nin kastoo siyaasina distoor buu ka dhawaajiyaa, madaxweynuhu buu ka dhawaajinayaa, mucaaradku ka dhawaajinayaa, qareennadu waa ka dhawaajinayaan. Waa wax qoran oo la isla yaqaan. Waxaan aad uga mafsuubay ninka la yidhaha Mubaarak Aare, garyaqaanka ah, tafaasiisha uu ka bixiyey arrimaha khilaafka laysku hayo.
Waxaan qabaa haddii wuxuu wax saa u qoran yihiin oo saa laysu dul taagayo, farta ha laysu saaro. Hadduu madaxweynuhu ku qaldan yahay lagu qabto, haddii baarlamaan ku qaldan yahay lagu qabto, haddii xisbiyadu ku qaldan yihiin ha lagu qabto. Tanaasulaad sharci ha la sameeyo oo sharciga ha laysdul taago oo khilaafkeenna xuluul sharci ha loo maro, oo taa lafteeda ha soo qabanqaabiyaan baan leeyahay dadka kale cayaanta ah ee waddanka ka naxaya dhibaatadiisa. Waxaa kalaan anugu maanta la hadlayaa odayaasha labada gole ee u horreeyaan Saleebaan iyo Baashi. Waxa weeyaan rasuulku wuxuu sal allahu alay wasalam ee qofka amiirkaa marka Ilaahay wanaag la doonayo wuxuu u yeelaa la taliyayaal wanaagsan oo u naseexeeya. Wixii uu asiibana way ku taageeraan, wixii uu khaldana way uga nasteexeeyaan. Anugu labadaa oday aan carab ku dhuftay dhaliil baan u soo jeedinayaa maanta. Waxaan u arkaa inaanay madaxweynaha u nasteexaynaynin, wax wanaagsanna aanay ku taageeraynin, wax khaldanna aanay uga nasteexaynayn baan u arkaa. Waxaan leeyahay Ilaahina ka baqa. Wadka waa loo simaya, akhireel cimri baad joogtaan. Waddanka waxaa ka dhacaya ee falxumada khilaafka doorashooyinka ku saabsan wax weyn baa ku leediin, wax weyn baa ku leediin. Dadkeennu waa in gogol ku wada fadhida, waxba uma kala qarsoona, waa la iswada ogyahay. Khilaafka maanta taagan baa leediin oo madaxweynuhu hadduu ku qaldamana aa ku taageerteen, hadduu ku saxsan yahayna aydan ku taageerin waxyaabaha uu waddanka doonaya inuu arrimihiisa ku xalliyo. Arrintaasi wax qarsoon maaha. Dadku had iyo jeer qofku markuu dhintaa unbay ammaanaan goordhow. Wallahi inaan laydin ammaanayn intaa waddaan haddaydaan ka joojinin, berri inaan laydin ammaanayn markii tiina noqoto. Ilaahayna ka baqa oo waayeel baa u tihiin ummaddan oo golayaal baa fadhidan aa u dhaarateene, wanaag dadka ku dhaqa iyo nasteexo. Waxaan ku gebagabeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ulul amriga hortiisaa looga naseexeeyaa, miidiya waxba looma mariyo. Waxaanse maanta anugu ku darsanayaa kelmaddeyda, ummaddaa Ilahay inta ka sokaysa adigaa ka mas-uula. Taariikhduna way qoraysaa intaad wakhtigeera kubanaad joogto wixii aad qabatay. Waxaan anugu maanta aad u jeclaan lahaa labadaa sano adoo doorashadii deegaanka qabtay oo tii baarlamaanka qabtay oo golaha guurtidee raagay ilaa maalintii Somaliland jirtee fadhiidka ah bedelay, adoo maanta halkaa taagan baan aad iyo aad kula jeclaan la. Wakhtiga wixiina dhaafay ina dhaafe, wixii dambe yaan wakhti kaa lumin. Taariikhduna siday wax wanaagsan kugu qori lahayd, dadkana aad ducaa uga amba bixileed maalintii taada noqoto, falowgeed qabo. Wixii intaa dhaafsiisanna insha Allahu tacala haddii jaanisku saamaxo waxaan rajaynayaa inaan kula hor imaado. Salaam dadka reer Somaliland, cafwan, guud ahaan dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa war nabadgelyada iyo walaalnimada iyo isu dhowaanshaha iyo madaxda cidda khaldan in meel looga soo wada jeesto nasteexadeeda ee aan indha reer hebel lagu eegin, falowgeed ha la qabto. Taa haddaynu samayn weyno, wallahi reer hebel gaar u noolaanayaana ma jiro, reer hebel gaar u xumaanayaana ma jiro, waddankuna way naga burburaya. Wixiina soo marayna dadka maanta in badanoo nool baa garanaysa, in badanoo noolina waa ka sheeka qaadatay. Nimcaynu ku jiraa, Ilaahay loogu mahadnaqo, waddankeenu yaynu naga burburin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.